Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii isku kay keene annaga oo islaam ah oo ma aragta iimaanka ku raaxaysanayno, caafimaad qabno. Ilaahaygaa mahad iska leh, alxamdu lilaahi awalan. Waxaan kaloo u mahad celini waalidiinta qiimaha badan, ilaa ma aragtaa culimmadeenna, dumarka qiimaha badan, dhammaan culummada maraakista ka socdaan. Jazaakum Allahu khayran calaa xusni xuduurikum, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay qof kasta meeqaamka iyo darajada uu leeyahay ha ku soo dhowaado. Waxaa ku soo dhowaataan Markazu Daarulmacaarif, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Markaas kaas oo ku yaallo xay Gaarizandhogo, ku soo dhowaada insha Allah. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay xaflad qalanjabin ah oo ma aragta markaska soo bandhigi doono biidn Illaahi tacaala. Dufcada sidaad arkaysaan shicaarkano waa dufcatu athaalith cashar lixafadati kitaab Illaahi tacaala. Marka waxaan toos u bilaabanaynaa insha Allahu tacaala programka loogu talaga maanta xafladda. Ka hore waxaan codsanay insha Allahu tacaala, meeshan waa meel Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala lagu barto. Waxaad niyeysataan ajir insha Allahu tacaala inuu intuu ma aragtaa xafladda ay socdo, ajir niyeysta biidn Illahi tacaala. Waxaa yeelay Nabig calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yiray: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti Illaahi yatluuna kitaab Allahi watadaarasuunahu ilaa nazalat calayhim asakiina." Insha Allah waanu dadejinaynaa insha Allahu tacaala. Waa soon, qoraxdina way soo kullaani, Gaarisa ayaan joognaa. Waxaan toos u bilaabaynaa insha Allahu programka maanta loogu talagalay xafladda. Waxaanu inagu horeeyaa axsan maa yuftataxu bihi, alaa wahuwa kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Arday baa Qur-aanka inuu akhrinay insha Allahu. Ardayga Xamza Cuthmaan ayaa Qur-aan inuu akhrinay, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Inoogu xogaa arday dhowr ah oo gabdho ka kooban oo inoo akhrin doonaan kitaab ay dhahaan Tuxfatul Atfaal. Taqadamuu yaa jamaca.
متن تحفة الأطفال، الشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول رجي رحمة الغفور ثم سليمان والجمزوري.
لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علم، إلا إذا كان بكلمة تلا تدغم كالدنيا ثم صنوان. والثاني إدغام بسم ثم في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء.
Ilaahay baan ku shukrinaynaa, Allaha islaam naga dhigay, xafladdan barakaysan, bisha barakaysan dhacayso, Allihiina waafajiya, Allahaasa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idin xasuusinayaa naftayda iyo naftiinabo cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, liannaha tunjiinaa min cadaabi aljaxiim. Cabsida Ilaahayna waxay naga korinaysaa cadaabtay naga korinaysaa, waxaanay noo furaysaa miftaaxuljanna waaddunya, waa furaha jannada iyo macaashadda adduunka oo wanaag aan ku helno ee cabsida Ilaahay ka mid tahay. Haddii la waayana cabsida Ilaahay hade waxaa waye waa halaag, nacuudu billaah. Marka waxaan idin dardaarmayaa naftayda naftiinaba cabsida Ilaahay. Waxaanan ku jirnaa bil barakaysan, alxamdu lilaah, Rabbigiina waafajiye ayaa mahad leh. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Bishaana waxay u baahan tahay dadaal, juhdi gaar ahaaneed yay u baahan tahay, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa bisha uu Qur'aanka soo dejiyey, oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayanaatin lilhudaa ilaa aakhiri aaya. Waa bisha la soo dejiyey kitaabka Qur'aanka subxaanahu wa tacaala, dhexdeeda yaa la soo dejiyey kitaabka Alla. Bishaasaa Ilaahay na waafajiye maca asixa waalamn, annagoo caafimaad qabno, annagoo amni haysano, alxamdulilah. Inbaa wada jiifta oo sanka biyo kaga socdaan, in ibta kaga socoto, Ilaahay xaalkooda og yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan mar kastaba Ilaahay aad ku shukriso nicmada aan ku jirno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In baa midfac ka kordhacayaa. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay sixuuna siiyey, alxamdu lilaah, bishanuna waafajiyey, amni buuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa inaan Ilaahay ku mahadinaa subxaanahu wa tacaala. Marka bishan waxaa la rabaa dadaal dheeraad baa la rabaa, ikhwaani fillaah, maadaama Ilaahay wuxuu uu noo xalaaleeyey maalintii aan ka tagnay oo risqiga xalaasha ahaa ah oo Ilaahay dartii aan naga tagnay. Waxaa loo baahan yahay bisha ayada in la ilaaliyo. Mafaano waa la soomaya, soon yay kaa noqonin. Waxaa la rabaa inaad ilaaliso ishaada, carabkaada inaad ilaalisaa la rabaa. Sidaad cuntada aga soontay inaad aga soontaa la rabaa hadalka fuduulka ah, kalaamka aan macnaha lahayn inaad ka soonto, caayda, xanta. Waa midda Soomaali tiraaho, dad Soomaali maxay dhaheen, isxawaash ama isxamat, maya, xaaraan way taas. Inaad wax xamato, inaad wax caayso, inaad isha wax xaaraan aad ku fiiriso, sidaad cuntada maxaa le aad aga soontay inaad waxyaalaha fuduulka khayrka aan lahayn inaad ka soonto ayaa loo baahan yahay. Oo kuu nabiga ilahi calayhi salaatu wasalaam xadiiska fii saxiix Albukhaari ku sugnaa ee Abu Hureyra uu warinay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja. Ninkaanan ka tegin qowlka beenta ah, markhaatida beenta ama qowlka xun fuduulka ah, Waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax danoon ka leeya maluu yidhi, fii an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu, inuu cuntadiisii iyo cabistiisii inuu iska daayo, Ilaahay wax xaajoon ka leeya maluu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad u dhegeysta, waa nahyi, waa lagaa reebayaa, xumaanta o dhan baa lagu diidayaa. Maadaama biyihii xalaasha ahaa, cuntada xalaasha ahayd lagu diiday, maxaad umalaynaysaa bisha? Ilaahay wuxuu leeyahay camalka kale bini aadam baa iska leh, soon anaa iska leh oo ana ajzi bihi. Maxaa waa camalu siri? Camalu siri waaya intaad soo dhergto guriga, intaad gasho cuntadaada ka soo dhergto, haddaad u tira waan soomanahay, khalaas, ani ma soonid kuma dhihi kari ma soonid. Waxaa loo baahan yahay marka sidaa aawadeed inaad afka ka soontid, hadalka xun aad iska ilaalisid, tasbiixda aad qur'aan aad akhriso, qur'aanka tasbiixta aad astakfarta aad akhriso, istihlaalka aad akhriso yaa loo baahan yahay walaalayaal. Ee waxaa weeye annaga soonkeenna siduu u badan yahay waa mafaano, waa caado, waa la soomi jiray, iska soon. Taasna dhibaatadeeda ay leedahay. Maxaa yeele wax intaad ku dadaashay kaburo, intaad ku dadaashay lagu dhahay kaburo malihida kac tag, waxaa weeye khasaaro weyn wey. Ilaahay nama khasaariyo. Marka bishaan ha lagu dadaalo. Wixii noo haray inaad isdaba qabataa, inaan isdaba qabannaa la rabaa, inaan isdaba qabanno ee qur'aanka akhriskiisa aan ku dadaalno. Waa bishuu soo degay, ha yaraysanin qur'aanka. Qur'aan maba ka saay maya, qur'aan waad ka si faatixada waaba qur'aanka hooyadiis, akhri maanta hore hadaad wax kala garanayn, qul huwalla, qul acuudu birabbilfalaq, birabbinaas, inta ha yaraysanin, ha yaraysanin. Qur'aanka waa taqaanaaye, ku celceli, hadalka kale kama daalaysid. Maskaxdan ma fadhido, meel may ku maqan tahay ama wax baa adduunka un ay ku maqan tahay. Marka waxaa rabaa inaad bisha aad soo gaabiso ood ku tala, yacni aad ku fikirto bisha kale adoon gaarayn oo kale, sida adoon Ramadaan kale ma gaarays lagu dhehe inaad u fikirtaa la rabaa. Bishaan yay ciyaar kugu dhaafin, bishaan yay khasaare nagu dhaafin, ikhwaani fillah, yay khasaare nagu dhaafin. Bishaan waxaa la rabaa bisha la isku daahiro waaye, dembiga la iskaga daahiro waaye bishaan ayada. Ninkii bishan loo dambi dhaafayo, bil dambe loo dambi dhaafayo malaha. Intabihuu yaa ulil absaar. Bishaan addoon loo dambi dhaafayo, bil kale loo dambi dhaafayo malaha. Bishaan ha lagu dadaalo kheyrkeeda. Ilaahay nagama hoojiya. Ninkii kheyrkeeda laga hoojiya, kheyr oo dhan baa laga hoojiyo nabiga alayh salatu wasalaam. Waa inaan ku talagalnaa walaalayaal. Intaasaan kusoo gaabinay. Wabillahi waxaan tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qofka muslimkana khayr kama dhargo. Waxaa insha Allahu tacaala inoogu xogaa oo asagana dardaaran gaaban ina siin doona sheekhayna macruufka Sheekh Haajir. Falyatafadal mashkuuran, jazaaka Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sheekheena ayaa wacdiga hore noo dhameeyey, anigana waxoogaa waan u idaafeynayaa. Jazaakum Allahu khayr. Bishii barakeyseed ayaan ku jirnaa. Cafwan, horta waan cudur daaranayaa. Marka jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Beryahanbo intii Shacbaankii ilaa hadda Ramadaanka dhexdiisa xafalaad isdaba joog ah oo sidan oo kale maaragtay meelaha Qur-aanka Kariimka lagu abarto un baan joognay oo maaragtay laga hadlayo walaalayaal. Qur-aanka haddaan wax yar ka hadlo, macnaha ninka xaafidul Qur-aanka fadligiisa wax yar aan baraarujiyo. Ina lixaafid alqur'aan ajran cadiima. Waxaad ogaataan walaalayaal, carruurta waxaan u sheegayaa iyo hooyooyinka iyo ma dadka meesha fadhiyaba, xaafid alqur'aanka ajir weyn buu Ilahay agtiisa leeyahay subxaanahu wa tacaala cinda Allahi. Maxaa yeelay fa ina alqur'aana yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama wa yuclaa mansilatahu wa darajatahu fi ljanna. Ninka xaafid alqur'aanka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Folimkeyga weyn waxaan umalayn baalka. Jazaakum Allahu khayr. Marka walaalayaal, qofka Qur-aanka waxaad ogaataan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qiyaamada markii la gaaro qofka muslimka wuu u shafeecayaa, darajadiisana waa la koryeelayaa, jannada meel sare ayaa la geynaya walaalayaal. Wuxuu ahaanaya suu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maca safarati alkiraami albarara, wuxuu noqonayaa malaa'igta safarat alkiraami albarara la yidhahdo macooda ayuu ahaanayaa. Marka qofka Qur-aanka markuu xifdiyo ama cunuga uu xifdiyo, nacfigiisa keligiisa ma ahaanayo, yani wuu gudbayaa, wayatacaddi maxaa weye nicmatahu ligayrih fi dunya waalaakhira. Qofka markuu Qur-aanka barto, Yani wuu gudbayaa macna nacfigiisa, dadkii wuu tujinayaa, yani dadkii wax sii baraya, yani keligiis Qur-aanka uu bartay kuma ekaanaya, walaalayaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan wa huwa xaafidun lahu maca safarati alkiraami albarara, ow kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam, ninka maarata Qur-aanka akhrinayo oo haddana xaafidka ah wuxuu ahaanayaa maarata malaa'igta maca safarati alkiraami albarara, qiyaamada maarata meel sare ayuu marayaa oo duulayaa, malaa'igtaasuuna la soconayaa. Saa darteeda macnaha qofka xaafidka ah Qur-aanka kariimka ah yulbasu taajan, yulbasu waalidahu taajan yowma alqiyaama. Waalidkana waxaa loo xirayaa taaj iyo oo sharaf, macnaha asaga lagu bilad sharaf ayaa loo xirayaa oo lagu sharfaayo maaragtay waalidka. Qofka asoo waxbana geysaninba wuxuu leeyahay inteen ka keenay waxaan? Markaas waxaa leeyahay cunuga Qur-aanka aad tarbiyayso, aad barta weye, yaa taajkaa lagu xiraya, walaalayaal, sharafta macnaha ikraaman lahumaa, labada waalid, calaa tarbiyatihim, ilmaha maarata ay tarbiyaynayaan calaa xifdi alqur'aan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhahda, walaalayaal, man qara'a alqur'aan, ninkii Qur-aanka akhriyo, wa camila bimaa fiihi, wixii ma Qur-aanka dhexdiisana ku camal falo, ulbisa waalidahu taajan yowma alqiyaama, ow kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Qiyaamada waxaa loo xirayaa taaj waalidka. Cunugaada aad bartay sababta Qur-aanka aad tarbiyaysay yaa waxaa ku helaysaa bilad sharaf iyo taaj, suu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalada qofka maarata xaafid Qur-aanka dadka kale uu la dheeryahay, haddii masaajid la galo ama taraawax la gaaro ama maaragtay la yidhaahdo macnaha yaa imaam noqonaya, ninka wasiirka ah ama ninka madaxweynaha ama ninka madaxa oo taagan hadduusan xaafid ahayn ma hormarayo. Yaa la hormarinaya? Waxaa la hormarinaya ninka xaafid Qur-aanka ah yaa maar keyrkiisa maaragtay xagga imaamada la hormarinaya. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ya Ummu lqowm aqra'ahum likitaab illah. Dadka waxaa u imaam noqonaya qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdisan. Waad garanaysaa nabiga sal alla alay wasalam markii maaragtay Uxud saxaabada maaragtay ay shahiideen, nabiga wuxuu dhihi jiray koodee baa Qur-aanka u maaragtay u yaqaana? Markaasaa xagga laxadka la marin jiray oo la hormarin jiray. Qof hadba qofka kale suu Qur-aanka u yaqaano ayaa maar xagga qiblada la kala hormarin jiray, walaalayaal. Markaasaa darteed, walaalayaal, waxaan leenahay waalidka ilmaha tarbiyada aad tarbiyaynaysaan kuma khasaaraysaan. Weliba hooyooyinka runtii Qur-aanka aad bay u garab taagan yihin meel kastoo la tago. Aabbayaalka inay intanoo ilma hadda aabbahooda inuu inta badan imaanin baa laga yaabaa, laakiin hooyooyinka way joogaan inta badan. Hooyooyinka waxaa weeye ilaan xadaanada iyo tarbiyada ayagaa iska leh. Marka inaad dadaashaan. Shalay waxaan joognaan umalaynaya meesha Gaarsa Primary ninka jooga uu joogay, wiil yar oo hooyo maskiin dhashay, maasha Allah, maaragtay tabaaraka Allah, yaa wuxuu qaatay maarata gaari Probox oo maaragtay qiimihiisa 1,400,000 ah ayuu ciddii usoo hoyey oo qaatay. Macnaha aabbihiina nin cad buu ahaa baa la yidhi, maarata wuu soo bixi waaye. Gaan weydiiyey aan ninka aabihiis aaway, laakiin abtigiisaa joogay, hooyaa joogtay, ehelkii oo dhan baa joogeen. Ninkii labada ilmoodoo dambe oo lambar laba isla qabsadeenna maxay heleen? Xaj in la aadiyo, macnaha in xaj la aadiyo waalidkooda maarata xaj ay maarata. Qofkii wuxuu yidhi weliba maarata wasiirkaan maqlaaye, qofkii xaj aan maarata diyaar u ahayn oo laya horaan noo aaday oo maarata baahidiisa kale iska badan tahay, lacagtii baan siinaynaa uu yidhi. Ya hal maalina imtixaan la qaaday, gaari aad ku heshay ama xaj aad ku heshay, sharaftaa waxaa laga helaa cunug iskuul boge oo walow eeb ha keenay hadduu doonee, uma malayn gaari inuu ku keeni. Ya cunug iskuul boge inuu gaari ku keeni oo gaari 2 milyan ah iyo ka badan aad ka heli ama xaj isla markaaba maaragtay Qur-aanka waxa uu bartay sababteeda. Saa darteed, walaalayaal, waxaa weeyaan Qur-aanka alif laam miim kale igaa tiraahdo 10 ajir baad leedahay. Alifki waa xaraf, laamki waa xaraf, miimki waa xaraf, ma dhahay buu Nabi sal ly slam. Ilaa waxaa weeyaan alif laam miim marka la yirahdo calaa xabadii waxaa weeyaan calaa midka waa 10 ajir weeye. Ya laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Soomeen 30 ajir baad leedahay. Laakiin ABC haddaad tiraahdo 10 10 ajir maad heli? Ma helaysid, ma helaysid ogow. Marka saa darteed waxaan leenahay ilmaha Qur-aanka markay bartaan haddana ma aragtay yay ma aragtay haddana maxaan ku idhaahdaa wuu ka fakan karaa. Macnaha nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu arrimaha ka hadlaya wuxuu yidhaahday yani waxaa weeyaan Qur-aanka wuxuu ka daran yahay fakashadiisa sidii naf geelowgii la dabray haddana dabarkii laga furay, siduu dhaqsiba maarata u tegaayo saas, ama shimbir baasha la qabto maarata maxaan ku idhahdaa daasidaas tegayso, saasoo kale u tegaya. Cunug in lagu reebo oo Qur-aanka duu mataa xifdiyo aad dhihin maanta Qur-aanku bogay macnaha oo Qur-aanka lagu reebo ayaa la doonayaa. Marka saa darteeda Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun, fii suurati Ancaam inay taan umalay aayaddaas. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kitaabkan annagaa soo dejinnay, waa kitaab barakaysan, raac uu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, Ilahina ka cabsada lacalakum turxamuun. Marka waxaad mudan tihiin in laydin naxariisto. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, Sheekh Cabdalle ninkan haddana ma tansiiqa waa qaarigeenna maaragtay, isagana maaragtay aniga asaga waxaan umalay waxaan iskula jirnaa raabida la yiraahdo Raabidatu Faafi, oo aan maaragtay hadda sidan oo kale taxfiidyo qur'aan ah aan sanadkan ka asaasnay meelo qaar oo hadda bilowdeen, sida hadda Balanbalaayo kale. Beryahan waxaad moodaa muslimiinta inay u soo jeesteen maaragtay qur-aanka kariimka ah. Aad baa loo fahmay ilmihii maarata iskuulka lagu daalay waxaa weeyaan inay ka fiican yihiin ilmaha maaragtay. Cunug markuu qur-aanka saa u bogo macalinimo ma waynayb, 20,000, 30,000, 50,000 baa looga bilaabaya. Marka kanay kalena waxaa weeyaan iluu shaqa dowladda ka helo adigu ma ku daba taagnaanaya. Marka dheeftii wax ka dhow ma laha, asag wax ka dheef dhowba ma laha macnaha walaalayaal. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay, nabigana wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka markuu bartay haddana dadka sii baray. Marka saa darteed walaalayaal, inaan idinku dheereeyo ma rabi. Haddii aan wax badan ka hadlo waxaa weeya way nagu dheeraanaysaa, horaan haddii waanba soo dahnay. Marka waxaan leenahay dugsiga taxfiidka qur-aanka ilmaha yaryarka ah, candurka ah hadda maaragtay oo hadda hor leh ilmaha waxaa weye markay dhashaan, nabiga wuxuu noo sheegay sal alla alay wasalam: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Qofka markuu cunuga markuu dhasho fidra ayaa lagu dhalaya. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid ba ama yahuud ka dhigayaan ama nasraani ka dhigayaan ama majuusi ka dhigayaan. Saa darteed ilmaha gaalada naftooda jannay galayaan. Maxaa haddii cunuga dembi ma laha, soo maha? Marka cunuga aday kugu xiran tahay, cunug markaa saa ku tarbiyeyso hooyada ilan aabihii wuu soo shaqaynaya, inta badan uu cidda joogin baa laga yaabaa. Marka ilmahaas yar yar ah Allaha barakeeya insha Allahu tacaala. Dugsiga taxfiidka iyo macallinka, walaalayaal, macallimiinta waxaa aad loogu dhibaa runtii meel kastoo aan joognaba xagga qarashaadka. Iskuulka haddii cunuga lasoo fiijiyo sida ugu dhaqsi badan baa yaa maaragtay aan wax u bixinaynaa, laakiin ilmahan waxaa yar oo maarata maxaan ku idhahdaa, waxaa yar oo maarata la bixinaya 1000 shilin ama 2000 aad bay maaragtay u adag tahay inaan maarata aan bixinno, way nagu adag tahay dadka qaar, waalidiinta qaar. Arrintaas ha laga dadaalo insha Allah, macallimiinta la ogaado. Waxaana wax bartaa baa la yidhaahday macallin qaari ah iyo maaragtay arday qayli dheer iyo hooyo maarata qalqaalla yay dhihi jireen ma dadka hore saasay dhihi jireen macnaha. Yani waxaa weeyaan ardayga markii wax loo akhrinayo si fiican u akhrinayo oo kor u qaadayo soodka oo laga saxayo wuxuu ku qaldan yahay, hooyadana way qalqaalla badantooda amin hore ay kacaysaayo ee ilmihii ay soo tarbiyaynaysaa. Qaarigan haddii macallinkana asaga qaari oo qur-aanka xifdisanbo. Saddexdaa shay baa maarata wax barta lagu bartaa baa la dhihi jiray. Marka insha Allah waa idinku dheerayaan umalaynayaa, waa un tambiih iyo baraarujin, muxaadara ma aha. Mima akhta'tu minii min ashaytaan wama asabtu min Allah, wallahu waliyu tawfiiq alqaadiru calayhi, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxyar waxaa rabaa insha Allah kulley waan ismaqlaynaa, codkaygu yar dheer yahay. Macallin baa u qayl dheer baa male inta hadasho wax ka qayl dheer malo macallin. Waxyar waxaa rabaa tacriif inaan ka bixiyo markaska. Waalidiinta kul israacaan dadkii aan ku bilownay markaska, qaarkood waa macallimiin, qaarkooda waa takhtariin, qaarkooda jaamacaday dhiganaayeen, qaarkooda waa raggan meesha fadhiya hadda soo kacahayaan. Waa la kala tage, iyagana kuwan yaraa soo kaceen. Markaska saa ogtihiin waxaan asaasnay 2013-ka yaan meeshan ku asaasnay. Waxaa ku bilownay hal qol eh, qolka geeska u jiro yaa markaska lagu asaasay. Hal bil gudaheeda marka hore aa bilownay 30 cunug waa ku bilownay. Kadib bishii markay dhamaatay, bishii afaraad, carruurtii way bateen, 60 bay gaareen. Laba macalin bay yaan ku soo wadnay ilaa 3 bilood. Wixii ka dambey macallimiintii way fara bateen, ilaa lix macallin baa soo martay ilaa hadda la joogo 2025-ta. Markaska saasuu u socday. Hadda macallimiinta joogaan taqriiban ilaa saddex macallin baa joogaan. Carruurta marba sibay ahaayeen. Koronagii wax nooga dhib badnaa ma wajirinbo. Waqtigii koronaga carruurta waa la kala cararay, way nusqaameen. Heer waxaa gaaran laba macallin aan ku soo harna meesha, hal macallin ah iyo musaacid. Anoo macallinka oo meesha akhrinaya joogay, mudiirkii ah iyo macallin musaacid oo is saacideynaya, waqtigii saacideynaya. Kadib alxamdulilah hadda carruurtii waa saa arkaysiin, way soo kordhismeen. Hadda xaaliyan la joogo carruurta markaska dhigtaan ilaa 100 cunug markay markaska hadda joogaan. Ilmaha way kala baxsan yihiin, qayb waa iskuul, qaybna waa taxfiid. Ilmaha taxfiidka hadda waa 30 ilaa 35 cunug ilmaha joogaan. Kuwa yaroo waxaa jira la iska soo raaciyo, lihi kac, si hadda kan yaroo kale xaafadda lagu kari waayo, waxaa lihi ord ilmaha lasoo raacay, kac daba kac carruurta meeshaa lagu reebi baca ilaa iyo xogaa. Ilmaha markaska Imtixaamka hadda galeen u fadhiisteen 93 cunug baa imtixaam galeen. 93 cunug aa imtixaamka u fadhiisteen. Sideed cunugna waa la waayey, qaa'ib bay ahaayeen, xanuun iyo wax bay ku maqnaayeen. Qaarkooda iskuul bay ku maqnaayeen, ma imaanin. Waxaa carruurta dugsiga maalintii aas-aasnay 2013-ka ilaa hadda la joogo, dugsiga carruurta ka bogeen ilaa taqriiban 67 cunugaa Qur-aan ka dhammaystay. Wixii intuu soo bilaabay iska carra waa baab gooni ah, laakiin ilmaha intaa u soo bilownay toos Qur-aanka noogu dhameeyeen, 67 cunugaa Qur-aanka dhameeyeen. 60-ka iyo toddobada way kala baxsan yihiin markan. Qaar way samreen, Qur-aanku way ku noqdeen, way muraajaceeyeen, ilaa sanad iyo 2 sanad nala joogeen, shahaaday qaateen oo xifdiska Qur-aanka. Ilaa 27 cunugaa shahaada toos u siina Qur-aanka xifdiyeen. Annaga inta badan waxaa sameynaa carruurta shahaadada wax ku siinaa cunigan Qur-aanka inuu sidii la rabay u keeno. Sheekh Cabdulaahi baa imtixaam ka qaaday hadda munasakha meesha noo taaganay, yaan inta badan u yeernaa imtixaamka carruurta ka qaadaa. Cuniga shahaadada iskama siinayno, waxaa ku siinaa inuu Qur-aanka xifdiyo marka hore. Hadduu Qur-aanka xifdinin, laba jeer intuu dhameeyo, mar saddexaad uu ku noqdo, uu iska tago, dee kolley shahaado laguma laho. Laakiin almuhim waxaa weye cunugaas inuu Qur-aanka uu xifdiyo, hadhow dambe markaa ninkan uu duurka uu galo asaa diyaarsan karaa kitaabka Qur-aanka. Marka ilaa 27 cunug iyo hadda shahaadada toos u qaateen. Hadda nafteeda Qur-aanka way dhameeyeen qaarkooda, laakiin weli xifdiskii aa dhimaan. Caqabada weyn na qabsato waxaa waye cunuga Qur-aanka waa u dhammaynaynaa, 114-kii u dhammayni, laba iyo saddex iyo afar markuu muraajacayn lahay Qur-aanku wuu dhameeyey, ciduu iska joogi. Ani Qur-aanku waa dhameeyey, hoy ilmahan ambirta ciyaarayan oo iska joogaan oo meelaha taagan soo ma arkaysid? Qur-aan waa dhamay, dus maxay ugu wadaa, waa weynaaday inta ka badan bis khalaas. Hooyadii markaa cunugii ma reebayso, siday ku sii dayni. Caqabada ugu weyn oo naas taas way. Marka waxaa baraarujiniga ee waalidiinta, ilmaha Qur-aanka markay dhameeyaan, Qur-aan horta lagama weynaado, waa loo soo weynaadaa. 70 jir, 80 jira Qur-aanka hadda baranahayaan. Daraad waxaan arkaya markaskan Sheekh Khaliif Mahdi, imaam Masjid Almuqayim, maamo la soo istaajiyey, 70 iyo dhowr sanay jirtaa. Waxay dhahdaa qaadaa gadi jiray, waxyaala fara badan baa soo maray, waxaa kurba igu hasi dadka Qur-aanka akhrinaya markaa maqlo, yani meesha aad taagan yaho. Waan fikiray, dib baa u noqday inaan fadhiisto Qur-aanka aa barto, wixii kulli aan iska dhaafo yaan isku laazimay dhahday. Hadda waxaa lii sheegay inay 7 jus ay dhamayso, hadda juska sideed hadda ay bilaabahayso. Dad noocaas oo kale wuu jiraa. Hadda anaga waalidiin waxaa jiraan dugsiga akhristaan, ilmahooda dhigtaan oo kan dugsiga dhigtaan, qaarkooda way dhameeyeenbu maalintii ablan ilaa maanta kuwaa Qur-aanka dhameeyeen oo waalidiin carruurta la bilaabeen, Qur-aan ku dhameeyeen meeshan, maasha Allah. Marka waxaa leenahay carruurta Qur-aanka markay dhameeyaan, waxaa la hadlaya waalidiinta way, carruurta Qur-aanka markay dhameeyaan leeyihiin ana Qur-aanka waa dhameeyee, igin waa weynaaday, iska joogo xaafadda, wax faa'iiday u taraysa ma laho. Iskuulka markuu aado 10 sac markuu imaado casarka muxuu qaban? Ma laho, waa kuwan meelaha wareegayan kulli. 10 sac marka la gaaro ambiiru ciyaaraa meeshan wareegaya. Hadduu intuu imaado cashir uu qaato faa'iiday u noqon lahayd. Marka waxaa leeyahay waalidiinta ilmaha loo dadaalo, ilmaha Qur-aanka lagu dadaalo. Waxa wax taraay oo hadda xaqiiqe ah waxaa waaye kitaabka Qur-aanka ee ninka xifdiyo. Waa arkaysin Qur-aanka hadda waa loo soo jeestay. Marka hore iskuulka xoog saarayni, maanta barefedii waxaa u malayn waa nusqaamen, heesa u dhaceen. Dugsiyadana magaalada maanta way sii badanayaan. Waxaa yeelahayaa kitaabka Qur-aanka la fahmay. Marka jazaakum Allahu khayr. Tuulooyinka, baadiyaha, meel walba maanta taxfiidaa laga furay. Hadda sheekhan Sheekh Axmed macallimiinta markaskuu ka mid ahaan jiray, hadda meel tuulaa loo qaaday, uu dacwo ka wadaa, meel dugsi taxfiid u asaasay. Tartanka dhaara la qabtay Balambala subcounty, dugsigu uu joogay lambarka afraad ay soo galeen. Horaan lama arkaynin, ma tuulooyinka taa ma jirin. Marka waxaa waay Waxay ku tusinaysaa dadkii iyagana Qur-aankii inay la fahmayo. Marka waxaa leenahay wax kuu taray adduun iyo aakhira ku anfacaya kitaabka Qur-aanka. Marka meeshan way kulushahay, Ramadaanaa la joogaa, waxaa laga in suuq la aadayo, lasoo adeeganayo, ambooga lasoo gadanayo. Marka inaad sii dheereeyo ma rabi hadalka. Marka waxaa leenahay waalidiinta, carruurta ha loo dadaalo, kitaabka Qur-aanka carruurta ha lagu dadaalo, macallimiinta hala ogaado, ha laga warhayo carruurta. Uniformkaas ay xiranayeen waa aqoonsi, ilmaha waa lagu aqoonsani. Hadduu uniformka uu qabin, qamiis uu qabo, meelaha uu wareega wax soo qabanayo ma laho. Laakiin intan meeshan degan xaafadda way ka saayin uniformkan dugsigan uu yaho. Marka waxaa leeyahay waalidiinta, uniformka carruurta ugu dadaala. Kow, carruurta uniformka ha lagu dadaalo. Midda labaad, caqabada labaad waxaa waay xaggii rusuumka yaraa waa bixinaynay. Rusuumka waxaa leeyahay waalidiinta, insha Allah kolley hidde nin walba oo tabartiisu yuu ka qaadani rusuumka, maasha Allah. Waxaa leeyahay waalidiinta ha lagu soo dadaalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay nala garab galay. Waxaa waaye dugsigan waxaa la dhahaa ama waxaa la dhahaa Daarul Macaariif. Marka meeshan arday badan baa ka baxday say sheekhyaha sheegeen, haddana weli way joogaan, karibu 100 way dhan yihiin. Anigaa ka mid ah naftay, arday baan meeshan ka ahay. Macallimiin aad u wanaagsan baa joogaan, macallimiin aad u qiimo badan baa joogaan, aad bay wax noo baraan. Marka waxaan ku buurinayaa amaan u sheegayaa haweenka, waxaan rabaa inaad meeshan ka soo qayb geshiin. Wixii la dhihi jiray carabkaa i weynaaday mise ma aragtay waan duqoobe oo ma akhrin kari ma jirto. Markan aad baa inaad diinta aan gacanta midigta ku qabanno aad bay u wanaagsantah. Horaan ama haddaba la joogo wasaasiga waxaan diinta gaalada ayaan gacan midig ku qabanaa. Ilmaha 10-ka saac habeenimaa la toosin, waa la hagaajin ilmihii, waa subag iyo cadar iyo adduun baa laiskugu dari, ilaa kitaambaa baa la siin, buud baa loo xiraa, habeenkaa loo buraashi. Laakiin dugsiga ilmaha aad bay bilcaanta aad uguma dadaalaan. Rag isaga maba la sheego macnihiis inuu akhrisanaya inay kale waxba kama ogo. Haweenka waxaan leeyahay sidaa dugsiga ugu saa iskuulka ugu dadaalaysiin, dugsigana ha loogu dadaalo. Uniformka waa wax lagu garto siduu sheekh sheegay. Uniformka markaad ilmaha usoo xirto waa inaad u hagaajiso sidaad u hagaajinaysay iskuulka. Adinkana bilcaanta waxaan leeyahay, gabdhaha haweenka dugsigan waa inaad kasoo qaybgeshiin. Midda labaad, wasaasiga waxaan rabaa inay aad ugu dadaalaan macallimiinta. Lacagta bisha waad maqlayseen, meeshan waa lacagta kirada lagu qaadanayo, macallimiinta ay ku baranayiin, ay ku qaadanayaan, ay qaadan macallimiinta barahayin ay qaadanayiin. Lacag la'aan wax socon karo male. Hadda waxaa la dhahay iskuulka dugsigan waxay qabaan waa kuleel, waa guryihii hore, waad arkaysiin idinka hataa kuleel bay qabaan. Ilmaha markay iskugu imaadaan aad bay u kulul yihiin. Faan baa la rabaa in lagu xiro. Faanka hal qol baa qabaa, labada qolo kale ma qabaan. Aniga mid baan bixin faan, mid baan nii gaday. Marka waxaan rabaa wasaaziga inaad isqiimaysiin, inaad maaragtay aad si fiican dugsiga ugu dadaashiin oo lacagta la sheegayo oo jooha siwejdkaa dumay inaan aad u dadaalno oon maaragtay aan u gurno lacag fiican oo guryahan kor loogu qaado, siwejkana loogu dhiso. Midda kale waxaa waayey dugsigan inaad isagana aad aan gacan midig ku qabanno oon u dadaalno. Waxa aakhare iyo adduunba ku sacdeen waa Qur-aanka. Qur-aanka haddaad ka saynin ama aabad maaragtay waxba garanaynin, iskuul haddaad barato hataa oo jaamacad PhD la dhahay aad barato, aakhare kulama tegayso. Wixii adduunka faa'iido ku leh aakhare faa'iido ku leh waa Qur-aanka. Qur-aanka aan u dadaalno oon gacan midig ee si fiican ugu qabanno.
Marka aniga waxaan leeyahay macallimiinta waan u ducaynayna, iyagana noo soo duceeyaan. Assalaamu calaykum.